Xaal baa kuwo kale iminkana loogu keenay. Qoryahan dhiga, waad ku dagaalamaysaan, cidinimo diidano, laakiin hadda sheekadu way qadhaadhahay, dib u dhiga baa lagu yidhi. Laba ninna waa
De horta imika ninkan Gadabursi waxaaba igu lahaa hadda aniga, Liibaanow, gaadhiga adigaa qarxiyey oo kala kiciyey oo gaadhiga igii fashiliyey, laakiin dee gaadhi iyagoo ay wataan oo technica ayaan ka fashiliyey siduu isagu igu sheegayo. Wuuna kugu xigay.
Oo ninka ay dhegeysa Liibaano, aqli baad leedahay, nin wax bartayna waa tahay, kowdhi aqliga bidaanka lama caayo. Ninka kuu ogolaaday inaad isdishaan oo isku kiin daawanaya, muxuu kuugu diidi waayey qorigaad seetuu kaaga dhigi waayo gaadhiga kaaga dhigay? Waa been weeye inaadeer. Gaadhiyada toddoba gaadhi baan ku yidhi Somaliland baa leh. Gadabursina dee kama soo dejisan cirka, badna ma leh.
Toddobadaba moqoryaa saaran.
Toddobadaba. Muxuu ugula dagaalami waayey markuu Boorame dhagaxa ka tuuray, warafka sitay, warafow lahaa? Muxuu la soo bixi waayey hadduu soo iibsaday? Muu ku laayay ciidamada leynayay dadkiisa ee dakhtarada ku rasaaseynaya? Ummaddu way daawanaysay. Ma hadda cirka ka soo degeen? War waa lacagtii Yuhuudiya laga soo qaaday, maxaa ahayd, Imiraadka. Dhulkanna inaadeer waa la iibsaday, isaga waa lagu awrkacsanayaa, isaga dhul looma wado. Waa sidii shaarkii Canfarta loo soo xidhay Etoobiya ku dagaalamaysay, hunguriga cad iyo hunguriga madow, ay Canfari maanta ka ooyeyso. Mana degi karaan, mana kumana tarmi karaan. Taan baa iyakana gaadhaysa. Dulumkana waa lagu jaba. Ana Ciise aakhirey ma raacay, laakiin ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa inaadeer toddoba gaadhi baan kuuri iyo in kaloo weliba maanta loogu soo daray oo caawadaa la keenay, oo weliba iyagoo direyska sitay dagaalamayaan. Hadday caawa dagaalami waayaan, maalin dhow waad arki doontaa Liibaanow. Weligaa meel aad joogtid hay soo fariisin baan kuuri.
Maxaa way dagaalamayaan?
Haa, xilliga aan kula hadlayo waagu hadduu beriya haddii ku dagaalamin beriya sahan dambe waxaa go'aan lagu gaadhay inaa weliba direyska lagu dagaalamo. Markii hore baba khabaysnayde.
Liibaanow.
Waay aan u dhiiba ninka Gadabursi, ka bax, ku soco Maxamedow.
Horta Liibaanow, waxa la yaaba nin aad is haysaan oo waxa weeyaan haddana adiga ka warramaya waxaad haysatay iyo hebel baa soo siiyey iyo Cismaan baa soo siiyey. War xabad baad waxa weeye toddobaad sheegaysaay, milyan baan haysanaa, weliba wada noocii ugu dambeeyey saaran yahay. Waaba lishaynaa, maxaa kaa gala waxaan haysto? Mateela inoo taala.
Wax maad ku dishid, maad ku qaadatid lagaa qabsan.
Ha ka dhex gelin.
Hadal gaaban.
Samatar, waad hadashay, ha ka dhex gelin, cadaalad ma hele, idaacaddu waa cadaalad.
Adeerow, waaba lishaynaaye, waxaan haysto waxa kaa galay ama Israa'iil ay soo siiso ama Somaliland ay soo siiso.
Horta idinku eeg, toddobadaa gaadhi miyay jiraan, Maxamedow?
Warka toddoba sheegaysaa, malaayiin baan haysanaa, nin dagaal ku jiraa.
Somaliland miyay wax idin siisay mise idinkaa leh?
Waa annaga Somaliland waxna ma siiso Somaliland, ma Somaliland annaga.
Ah, bas haddaba ku soco, ku soco waaye.
Annaga Somaliland waxaan u naqaanaa dowladda sharafta leh ee waxa weeye waxaan wada dhisanay, niman baa nagu soo gardarooday, dhulkayagii soo dabcay, Gadabuursiyo waa inii baahannahay oo awood baan waxa weeye dhulkiina ku qabsanaynaa la yidhi. Annagoo buug iyo qalin iska wadana oo tacliintaas kaga dareernay oo buug iyo qalin iska wadana inaa la kiciyey. Waxa weeyaan daad fadhiyana waxa weeyaan biyo fadhiyaan daad baa kiciya mowt. Gadabuursi nimcadoodaas iska jaqayeen, waxbarashadoodaas iska jireen, adduunyada warba waay. Gadabuursiinta nabad laga helo, colaad lagama helo. Gadabuursiyo iska fadhiya. Anu maanta haddaan Hargeyso, waxa weeye arrinta halkay ka bilaabantay Liibaana waad ogey, haddaan Hargeysa buug ku soo qorto oo Burco waxa weye buug ku soo qorto oon haddana idhaaho waxa weye Hargeysa wax ku qabana, buuggii waxaan ku qortay baan Hargeysa ku qabanaya, haddana kugu laynaya. De Ilaah waa kugu dhaafshee, reer Hargeysiyo waxa weeyaan dadkaasi reer Somaliland wada leenahay inaad midnimo hadheena duurka wada geli lahay. Geer buusina maalinkaasuu kacuu duurka wada galay, buug iyo qalinkiina wada tuuray, ma garatay? Haddaba Geer buusiyo buug iyo qalinka maanta lagu yaqaano inaadan ma jiree, waxay noqdeen raggaa duurkalaanke waxba aana hambeynay, ma garatay? Marka ninkaan isanow inaadan annaga Somaliland waxa weeye annaga dhibaatada nagu hayso waan ognahay, waana dadkayga. Haddana waxa weeyaan ciidanka loo soo diray waa ciidankaygii, dhibaatana kuma qabno. Ma nacna ciidanka Somaliland baa na laayay, ciidanka Somaliland baa kan lagu sameeyey, ciidanka Somaliland baa hiblaaye noo soo raacay, ciidanka Somaliland baa qalab soo siiyey reer hebel. Waxaa ma nidhaahno. Waxa weeye kolla taataa kolla timataa inaad rag baad is haysaane hiniyaasho adkaysta. Waxa weeye reer ciidanka Somaliland baa waxa soo sameeyey, waa rag baa inama yar yar oo waxa weeyaan 15 jira ah oo tiktok karaa yaa dhab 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 kusoo qaqabanaya inaad ma garat. Waxa weeyaan markaa been yaa laysku sheegi. Annaga ciidamada qaranku way naga eedlayihiin, ceebna nagama geeyaan. Waxa weeyaan dowladdana ma ora inaan la suurad xumeeyo oo la idhaaho reer bay beera iyo wax siinaysaa, waa ceeb inaad markaa waxa weeyaan aflagaado way reeban tahay. Dowladdu waxa weeye waa dhex, cid ay u gafaysaa ma jirto. Hadday cid u gaftayna gadarbuusyo u gaftay hore dadkooda u lays, dhalinyartooda u lays, shacabkooda ugu xasuuqday magaalada Boorama. Waxa weeyaan cidna wax u qabsato gadarbuusyo ka calacalayo meeshaas oo waxa weeye Facebook iyo TikTok ka calacalayo leh ciidankii qarankaana xasuuqay oo saa nagu sameeyey ama dadkaygii laayay ma aragti. Shalayba inay dad naga laayeen annagoo ku calacalayna mana aragti. Inaadeer markaa waxa weeyaan adkaysiyaasha raggan waxa weeye waxaan leeyahay markaa inaan isaynaa tahe hubkaygaa ka sheekeynay waxaan haystaan ii taallaayo ama cirkaan ka keeno ama dhulkaan ka keene dee ninaan isaynaa tahe waa barsa raggan waana ka baxay inaadeer.
Okay, eed warafka sidatay maxaad ula soo bixi weytay? Meelkay ka yimaadeen war ummadda Soomaaliyeed aqligooga ha caayina. Anigu hubkaaga markaan tirinayo, horta hub ma haysata adigu? Qori ma tuurtaa? Lughayo waa lagaa qabsaday, de hubkaad haysatay maxaad ugu qabsan weytay haddaad nin iska celinayso? Lughayo raggaa yaryar waad jecesha Ciise inaad qaqabato ood koobi samayso Dhulbahante oo kale aad matisho. Labada nin ee ciidamada Somaliland gaadhiga kugu soo qaadeen teknikada ah maxaad u gubi weyday magaalada Lughayo? Maxaad uga saari weyday? Maxaad garbadada u qabsan weyday haddaad dhulka leedahay? Maxaad libaaxleeyay buurteeda u fuushan tahay dhanka Zaylacna? Halkaad ku dagaalamaysana waxa weeye waxaa la yidhahdaa Gargaaro Bari. Gargaaro Barina iriddeeda inaan xidhayo Ilaahayna waa og yahay, ummadda islaamkuna waa og yahay. Waayo iriddaasi maalinta kaa xidho sidaadii baadan heemaal soo dhaafayn. Saylac mad qori ka dhex tuurtid sodigii Zaylac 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 lahaa. Waxaad ku leedahay buug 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 buuga maadaa joojin karaa? Buuggu waa ka kaa dilay, buug baa magaciisa aad ku dhimatay. Saylac haddaad leedahay maad ka dhex mudaharaadid, maad qori ka dhex ridid? Hub haddaad haysato sodigii isku sawirayay bahladii dagaalka koowaad lagu isku sawirayay inaadan hubkan iyo Abudabay iyo wixii lagu soo heshiiyey iyo carooskii beenta ahaa iyo macarayaali joogay macalfanaaniintu joogeen eed u doonateen qandaraaska. Hub waxba ma dilo inaadeer. Hub hadduu wax dilayo Dhulbahantaba baaburadiisi yaad barakaha dhimaqa qabsadeen. Ragga kula hadlaya waa Ciise. Adiga iska daayay qowmiyaday la dagaalamaan cigadabusima calaacalo xadka xidh dowladda Somaliland ee xadhka xidh damisaaq bay iga kaa celinaya dowladda Somaliland. Hadday dee adiga iga kaa celinayso orodo loo yacadda xidh dee Gadabursi baa too adaa leh dhulka aad leedahay xadkiisa siduu Ciise uga soo tallaabaa. Beentani Ingiriiskii baa inaga qoray oo idhi waa dad beenaalayaal ah. Wixii gaalku inaga qoray unbaad isku caddayseen. Dhiman mayside, cadaab lagu geyn maayo. Been sheeg inaad tihiin waa la iska yaqaanaa, been buursi baa laydhaha. Waxa weeye adeer lagaada maa inaan buurka galan hudgaarin anuma caytamee.
Maya Samataro, waa dhowr baa kelmadood baa kaa duulaya.
May.
Kadaa, kadaa, kadaa.
May, ma caytami wallahi dee inuu YouTube gaarin liibaan liibaan waa ihee dhegeyso. Ummadda Soomaaliyeed baa dhegeysanaysay. Waxaan ku weydiiyey, haddaad hub haysato dhakhtarka dhexdeeda kamaad oydeen Boorame maalintaabaad isku daafici lahayd, waraf maad qaadateen. Waxaad ku shirteen eed u shirteen aniga weeye, laakiin hadday ku soo raacday Israa'iil dhul igama kaa qaadayso. Iska daaya ciidamada dhan ee Qaza rushaynaya haddaad soo kaxaysato Ciise kaagama qaadayso dhul. Afar qof waxaad sheegaysaa iyo afar qoriy halkaabaad ku ooyi, buurtaabaad saarnaan. Muusow ciidanka fasax sooma maqli
Waay, su-aalaan idin weydiinaya intaa Jaafajirqu iska dhamaaday.
Waay.
Su-aasha weydiin waxa weeye, waxaad leedahay Gadabursi toddoba technica bay haystaan, Somaliland baana isku haystaan xareeya oo qareeya. Idinku technicadiina iminka ma hawlgelaysaa mise bilaa technica ku dagaalamaysaa?
Maye, technikiyo wax walba waan wadanaa hadda. Is umana wadana Gadabursiye. Ku kasta oo qori soo qaato idhaahda Ciisaan la dagaalamayaa, anugu ma aqaano ciidanka Somaliland waa Isaaq.
Gabooyaa ku jiri kara, Ciisaa ku jira, Gadabursaa ku jira. Nin kastoo xalkaa igu yimaada dhegtan dhiigga u saaraya. Ha.
Ee dhulkaas ugu imaadaa.
Anu dee odhan maayo, ma garanaysaa, Isaaqoo ma cabsoonayo. Car hadday rag yihiin Gadabursi intay soo joogsadaan ay yidhahdaan Somaliland ma rabno, waan la dagaalamaynaa, Isaaq baa na dilayey, reerka laga hayo waa iyaga. War ani Isaaq ima dili karo, Isaaqna isma hayno.
Liibaano ninka.
Ninkii soo raaca baan ku yidhi yidhaahda shaarkaa Somaliland iyo dowladda isku sheegaya.
Intee logo technicaba, intee logo technicaba haysataa?
Haa, technica waan soo qaatay markii hore. Technica waxa loo dhegeysay Liibana ku dhamaystire. Horta technica waxaa loo qaataa in adeer dad dowlada ah oo technica wata, maadaama technikadii maamul goboleedkii Somaliland ay la soo baxeen oo lala soo saftay, anna dee meelo badan baan dhabarka ku hayaa, cid aan kala cabsoonaya ma jiro. Laakiin markii hore maxasta iyo maatida uma qaata daanu technico waxaa ku filan 7 jirkayga. Laba ninna intaan qaado dee dadka kaamerad kama duubo, ma idhahdo waan qaqabtay, waan qaqabtay, iyo oday weyn oo lugahaba ka dhaqaaqilo Gadabursiya, weliba Ciiseba maaha odaygu. Ma Ilaah baan ku dhaashay, ma ninka aniga ma Ciise lagu dhex dhuntaa ayaan qabiil lagu sheegi karaa? Waa ragga lahaaye Ciise.
Waay.
Itoobiya Liibaan oo qaban
Intee logo technicaba idina soo gelinaysaan?
Ma anagu inta aliya inta
Ma toddobadaa toddobadoodii mise waa ka badinaysaan?
Toddobadaa iska daaya, daroonnaan wadanaa weliba. Ha, wax la qabaynaya ma jiro, daroonno ayaan la soo galaynaa sababtoo ah
Ma kuwan tiktokarada mise kuwii kale ee la yaqaanay?
Haye, ku kastoo maxaa la yidhahdaa de waxa iska dhicinayaba, maadaama ay meeshani soo gashay Oromo Cali, Canfar Cali, maxaa la yidhahdaa, Isaaq Cali, Somaliland Cali, aniguna waxaan noqonayaa markaa Ruush Cali oo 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 waxaan iyo yaalaan doonanayaa anu ma Ciise Itoobiya.
Oo markaa Waar waaye, bal halkaa kaga baxa. Waaryaahe, oo dee markaa xataa hadday Somaliland idin raacdo, ciidankii Somaliland iyo Gadabuursimo way soo yaacayaan markay daroon arkaan, ile xagga cirka maynaan gaadhini, cirkii inaga damiinanaya maca Isaaq Cali, maca Canfar Cali, isku dar maca Somaliland Cali, maca Gadabuursi Cali. Haddii waxba iswada raacaan, darowniska cirka ayaa inaga damiinanaya, waa kala yaace. Shiikaa daroon wax ka taraa miyaanay firxad iyo kala yaacay ka dhacaynin? Ila Isaaq cirka mu aragay, dhulkunbuu yaqaanaa. Isaaq Siyaad Barre dhulkay isku laayeen. Marka cirkan Sayid Cabdulle Xasan baa ka baxsado, Daraawiish baa ka baxsatay. Isaaqna markaa ma wuxuu yidhi abkay dowladilow dad nool muu taha baasha. Sayid Cabdulle Xasan ka cararay ayaa Isaaq u fadhiyaya.
Hadal meesha waxaa soo gashay nimankii
Afartii madaniga ahaa ee Habar Jeclaya, kuwii Habar Yoonise la qarameeyey, haddii daroon loo dalbado waa kala yaacay.
Inaadan ciidamadii baabacana way joogaan weliba, ciidamadii baabacee lagu lahaa Liibaanow nagala hadal.
Tamatara, waktigaaga waa dhamaysay.
Way joogaan.
Waqtigaa dhamaystaa.
Waktigaaga waa dhamaysatay, bal sug. War bal darowniska maxaa ka leydin markaa? Toddobadii gaari way qabaalla way dhaaftee.
Horta Liibaanow, waxaan aad ugu qoslay Ciisuhu waa reer kale iska waalan. Waxa weeyaan meeshay ku dhimanayaan iyo halka laga garhelaya ma yaqaanaan. Iminka ma dhaweyd wuxuuna lahaa Ciise waxba ma wato, bariyo weer buu wataa buu islaa iyuu lahaa. Iminkana wuxuu yidhi Ciise waxa weeye tiknika badanna way haystaan, daroonana way sitaan. Waxa weeyaan waxaan la dagaalamaynaa Gadabuursi iyo Cisaaq Cali iyo waxaasoo dhan buu sheegay. Horta ninkani marna wuxuu yidhi dowlad goboleedka Somaliland buu yidhi. Horta nin Somaliland waxa weeyaan ka soo horjeeda iskana dhigaya, haddana marna markuu Gadabuursi arkana Somaliland leefaya, markuu waxa weeyaan xaaladda ku xumaato Somaliland buu leefaya, marka kalena dowlad goboleed Isaaq iyo Gadabuursi waan u socdaa buu leeyahay. Waxa weeyaan horta waanu kaa soo saarayna. Waxa weeyaan waxaad wadato iyo inaad dowlado shisheeyaa dhabarka ku haysana waad sheegto. Waxaad tiri anu dowlado shisheeyaan dhabarka ku hayaa. Iminka adaa afkaaga laga haya inaad dowlado shisheeye aad dhabarka ku hayso, tiri anu dowlado shisheeye iyo cid kastoo Somaliland burburinaysaba waan soo raacayaa, waana maxay leeyahay saan Isaaq iyo Gadabuursi ula dagaalami lahaa iyo Somaliland. Adaa afkaaga laga haya halkan, waa la maqlayay, dadkoo dhan way maqlayay. Marka nin soo duulay oo Somaliland ku soo duulay oo dhulka Somaliland iyo dalka Somaliland ku soo duulay inaad tago la arkaa.
Adigoo Somaliland u socdana anigaaba iga dheerdheerinaysaa, marsiyo marsiyo oo dhul baan Gadabuursi ku haystaa oo Gadabuursi baan ishaynaayo baad leedahay. Kumana dhici karti ciidamada Somaliland iyo beesha waxa weeyaan dadkaa kale uma bareeri kartid. Ee laakiin anaad marijideed iga dhiganaysaa, waxaad rabtaa inaad tidhaaha Gadabuursi baan la dagaalamaya. Tuta aad kula dagaalantayna mariida waa kuwa inama yaryar kusoo qabanayaan oo tiktoorare oo waxa weeyaan kusoo qabanayaan. Midda kale waxaa kaga yaaba Ciise, yaaba Ciise.
Waa tegi karaa waqooyi bari, waa maamulkaygu, waa dadkaygu weyaan, caataas waa tegi karaa, laakiin macnaha waa dad macnaha isheeg tolkayaga iyo madartan way. Haddana kii kusoo hadaa baxo, haddana inaa tago waa ku tiri jira hadduu Ilaahay naftina igu simo oo aan soo salaamo reerkii, kadibna Puntland aan soo maro, haddana meelo kale aan sii maro, kadibna aan soo laabto wadankii, aan kusoo laabto qurbaha. Waa dhici kardhaa insha Allahu tacala hadduu Ilahay gaarsiiyo safarka aan baxi doono hadduu Ilahay raado. Taas waa caadi, waa la tegi karaa, booqashana lagu tegi karaa, waa wadanka, waa dadkayaga, waa maadartan, waa dhiiggeena weeyaan. Taas waa caadi inaad arrinka. Laakiin waxaa laga hadlayo macnaha maamul ahaan baa laga hadlayaa. Maamul ahaan markay noqoto oo meesha la isku dhex jiro oo anigoo King Hussein ahaan waana ku sheegay wax neceb u qabo ma jirtaan ku dhahay. Waqooyi barina waa u doodaa, waa artadiga caawo dhan macnaha dad badan oo halkaan jooga oo halkaan fadhiya waa arkaysa oo Majeerteen ah baa kala doodayay, waa dhahay waqooyi bari cid wax ka sheegi karta ma jidho. Laakiin waxaan ka hadlayaa su-aashaan ku weydiiyey garaadka gala dagaalka markuu yahay. Su-aasha waxaan ku weydiiyey waa garaadkii Soomaaliyeed, Soomaali yaa la dhihi, waa garaadka Daarood, garaadka Harti, garaad sharfan, garaad qiimo leh. Laakiin waqooyi bari markii la dhisayay caleemisaarkii, su-aalo meesha yaalla muxuu u imaan waaya? Taas waa sax inuu asaga lambar one noqdaa la rabay, maadaama meesha garaadada kale ay joogeen oo cid walba ay ogtahay iyo 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen meesha ay joogaan. Su-aalahaas xalaa la weydiiyey kow number one. Iyo waxaa kaloo su-aal la weydiiyey, maamulkan waa maamul waqooyi bari la yiraahdo oo dhisan, anaa ka doodayay mogtahay, anaa kiiga sheebaan oo dhisan oo halkaas ah baa ka doodayay, maadaama maamul waqooyi bari uu yahay. Rag badanaa ka dooday xalto, ana xalaa qolkayga ma soo furin, qol kale aan joogay. Okay, maamul marka ka tirsan Puntland oo ka tirsan Puntland jooga waqooyi bari oo hataa waxaa lagu qabsaday maamul Puntland ka tirsan inaa adeer waqooyi bari jooga oo ciidan ah ma jiraan baa lagu dhahaa. Taa su-aalaha la hordhigaan ku sheegaya, ma jiraan Kingsey baa lagu dhahay. No, ma jiraan baa ku dhaha aniga. Ma jiraan baa lagu dhahay. Sababta reerkan waxaa la maamul bay dhisteen, maamul bay samaysteen, halkaasay joogaaniin. Sababta iyaga waxaas ay u qoysada maxay? Madaxweyne ku-xigeenkii 17 xildhibaankooda oo la bixi waayeen. Su-aasha meesha taalo la weydiiyey oo qof walba la weydiin lahaa taas oo meesha la iskugu yimi inaa horta su-aalaha taas bay ahaayeen. Ciidan ka mid ah Puntland oo jooga waqooyi bari ma jiraan baa lagu dhahay.
Horta Su-aasha waqooyi bari in yar sug saaxiib, waxa ku sheegay.
Su-aasha waa laga hordhigay. Sug may Ana ku dhumay, waa kaa baxaya, hadaa ku siina ana mud baan kaa gelaya markaas intaa hadlaysid hataa kaama soo baxayo. Okay, haddana su-aasha laga hordhigay, ciidan ma jiraan baa lagu dhahay inaad waqooyi bari ah oo jooga Puntland ma jiraan. Kow, number one, taasay ahayd. Muddi kale walaale, taasna taasay ahayd. Kasoo gudub marka taas iyada. Horta su-aal la hordhigay taasay ahayd. Iyo waxaa kaloo la hordhigay haddee maamul iyaga samaysteen 17-kooda xildhibaan ma lii dhihin yaa Puntland waa laga xigaa lama dhihin. Anaa kumar Puntland lagama xigaan dhahay. Tas saad u helayso kale 17 xildhibaan, 17-kooda xildhibaan maxay ula bixi waayey madaxweyne ku-xigeenkooda? Ciidanka dhan oo Axmed Karaash uu wato maxaa loola bixi waayey? Su-aal ii hordhigay ahayd taas. Garaadka gala dagaalka ah oo maanta nin wiil nin Dhulbaanta ah, garaadka Harti Daarood ah oo halkaas jooga, sababta uga soo qaybgeli waaya caleemasaarka waa su-aal sax ah. Maxay tahay inaa arrinta taasaa laga hadlayay, waana hadli kartaa sida Dadkiina kullina soo qabsada.
Okay. Dadka soo wixii soo qabsanaya ha soo qabsado.
Qofku wax soo dirso soo qabanaya ku hadal naadir sharaf aa leedahay.
Okay, horta garaadka sidaan anugu kuu sheegay, de garaadku isagaa choice kale inuu caleemasaar ka imaado iyo inuusan imaanin, laakiin sida reality-ga ah maamulkan hadda dhisan ee waqooyi bari la yidhaahdo, xildhibaanadiisa sidii waagii hore Soomaalidu dhaqan ay lahayd baa jiro. Xildhibaanada iyo waxaa soo dooran jiray cuqaasha iyo ama garaadada ama caaqilo ayaa family dadka keeni jireen meesha intay gacanta soo qabtaan. De waan isla fahansannahay caaqilkaa soo qabanaya ama.
Ama garaadka ama ugaaska warabku yahay, dadka meeshaas waxaa keenaya dad baa keeni jiray madaxda. Nimankan waa niman la keeno meesha bay ahaayeen nimanka xildhibaanada. Maamulkan wuxuu kaga duwan yahay maamuladii hore ama Soomaalida hore wax dooran jirtay iyo isagaa usoo looma soo yeedhinin. Xildhibaanada uu hadda maamulkan Waqooyi Bari doortay looma soo yeedhinin. Dad caadi oo lasoo qabtay oo dee lagu doortay inay dad wax fahmaya ama dad wax bartay inay yihiin oo caqli u saaxiiba inay yihiin baa lagu doortay. Waa xildhibaanada waxaan ka hadlayaa. Garaadkana dee garaadku waa garaadkii sharafta lahaa, waa garaadkii ummadda halkaa degan ee SSC iyo kuwa kasii koreeya tolka aba. Waa garaadkii guud. Garaadkaasi sharaf buu leeyahay, laakiin dee garaadku hadduu imaan waayey, anigu waa garaadkaygiiye, hadduu caleemasaarkii tegi waayey, anagu ceebtiisa iyo xumaan midna uguma hayno. Waa garaadkaygii, siyaasadna umaanaan dooranin garaadkayaga. Geedka hoostiisa iyo gartaan u dooranay nabadeynta dadka. Meeshana siyaasad iyo madaxweyne iyo xildhibaano baa ka hadlaya, saan marka horeba kuu sheegayoo dee dowladani madaxweyneyaal iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin bay leedahay. Isaguna waa garaadkii guud ee beesha oo halkaas jooga. Dee isagoo hadduu tegi waayo, isaga caafimaadkiisa og, taasna halkaasaan ku dhaafay. Ani wax kale garaadka ugama sii gudbayo. Tan ciidamada
Su'aalaha weydiina shaashadii noo qaraaca asxaabi kulloona soo wada qabanaya ku soo inaad.
Tan 17-ka xildhibaan iyo Lugatoor oo madaxweyne ku-xigeenkiiya iyo ciidanka Axmed Garaash wata ah ee Puntland jooga, horta iyadoon Waqooyi Bari jirin ama maamulkani jirin bay joogeen. Waa sida realitiga, haddaan runta laga gabanaynin. Waxay joogeen Lugatoor iyo ciidamadaas, maxaan dhaha, xildhibaanadaas dadaanu anagu geynay maaha, asa Waqooyi Bari ahaan dad ku tegay maaha. Waa dad meeshaa joogay, awalna ka shaqaysanayay, iyagu Deni doortay ee dad la geeyayoo dee ku tegay magacayaga maaha. Waa dad shaqo tegay. Lugatoornada awalba waa joogay, iyadoona Waqooyi Bari la samaynina waa joogeen. Maxay usoo tegi waayeen fikirka ahee ay dadku leeyihiin? Maxay u aadi waayeen maamulkoodana? Dee maamulkan ka hor bay meesha dadku joogeen. Hadhow marka xilku ka dhammaado ama hayse soo dhiibaanoo ha yimaadaan maamulkooda oo Waqooyi Bari ha iska soo xaadiriyaan ama meeshooda ha joogaan. Dadkaasi waa dad shaqo tegay. Ciidanka Axmed Garaash, dee Axmed Karaash waa naqaanaa qofka uu yahay, ciidankiisa isagaa leh, sharaf iyo karaamo annaga naga mudan yahay, waxa dhibaataa naguma hayo. Ciidankiisu ciidan maamulka dhibaataynaya maaha, ciidan reer Waqooyi Bari dhib ku haya.